Aan su-aal yar ku weydiiyo: odaygii Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku soo dhoweeyey airportka caasimadda Norway? Waa kuma qofkaa soo dhoweeyey? Waa agaasimaha airportka Norway weeyaan. Halka madaxweynaha Tanzania oo qof dumara ana uu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Norway. War walaalayaal, reer Soomaaliya, su-aal baan weydiinaya. Walaal Soomaaliya, su-aal baan weydiinaya. Etoobiya waa idinkii cabaadaya lahaa madaxweynahaygii baa la bahdilay ee magaranaysa baraha bulshada ka cabaadayey, oo Norway miyaa kasoo baqaysa? Waydi sidii ya eeg Etoobiya sababta beenta looga sameyn lahaa guri baa dusha looga soo xidhay, soo dhoweyntii baa laga cadhaysnaa, magaranaysa? Maxaa qof nafna looga soo diri waayey? Waliba Itoobiyana si wacan soo dhawey, iyadu qiimo badan bay soo dirtay, magaranaysa? Oo daba ninkaa kaaga muuqanaya. Laakiinse su-aashu waxay tahay, qof keliya hadal haya arrinta Norway ka dhacday maalintii shalay tahay, wallahi ma arag.
War madaxweyne, iska joog. Allah, may, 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 ra-iisul wasaaraha Norway aan la balansanahay. Arsaas miyaa? Haya, bax. Markuu saas airportka ugu soo degay, agaasimaha airportka uu imaaday.
Qodobkaa horta waan idii hayaa. Arrinta labaad aan doonaya inay istul taagan waxay tahay ee weliba aan aadka uga helay khudbaddii Muuse Bixi maalintii dhowd uu jeediyey, waxaan aad uga helay hadalkan.
Dalka dariskeena ninkii iga maarma, innaguna waa ka maarmaa.
Muuse Bixi wuxuu yidhi: wadamada dariska waddankaanii baahnayn aniguna uma baahnin. Ya waddan waliba intuu isagu ii baahan yahay baan anigu u baahanahay, kii aanay baahnayn uma baahnin micneheedu weeyaan. Aan su-aal yarku weydiiye: hadalkaa maalintii dhaweed khudbaddii ku jiray markii aad dhegaysatay maxaad soo xasuusatay? Waxaan soo xasuustay Daahir Riyaale Kaahinkow iyo Cigaal, Allaha u naxariiste. Qodobkaana inaan isdul taagaa doonaya. Arrinta kale aan isdul taagaya waxay tahay Jabuuti oo weli aada uga xanaaqsan oo leh maxaa sideebaa loo odhan karaa, bangiga adduunka u odhan karaa dekeda Berbera ayaa kaa horeysa? Canaan baa socota, ma garanaysa? Horta muuqaalka waxaan ka codsanaya inaad share garayso oo like garayso, meel fog gaarsiiso oo dirgax kaga dhigto. Waxaan aad ula yaaba, mataqaanaa, maalmihii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay Etoobiya ee uu soo dhaweeyey ninkaa Soomaaliga ah ee marna ahaan jiray wasiirka maaliyadda ee waddankan Etoobiya. Maalmahaas aad baa loo alle madaxweyneheni baa la bahdilay, magaranaysa? Yuuska iyo calacalka karaamadeenniba ku ciyaaray. Aan su-aal yar walaal ku weydiiyo: Etoobiyaad kasoo baqaysaa, ujeedo gaaraad ka leedahay Etoobiya? Ya Norway miyaad ka baqaysaa? Norway waxay u soo dirtay madaxweynihii Soomaaliya oo soo dhaweeyey halkaa ila eg agaasimaha airportka ya caasimadda Norway ya oo si wanaagsan u soo dhaweeyey, se waliba lagu qanacsanya baa ya aan cidina cambaarayn, cidima, magaranaysa? Ya weliba midnaa kugu daro: Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Soomaaliya ah iyo madaxweynaha Tanzania isku maalin bay waxay ka degeen Norway. Wallahi, wallahi, ya gabadhan oo qof dumara oo madaxweyne ka ah Tanzania, iyada waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Norway baa soo dhaweeyey si sharaf leh, magaranaysa? Macal boqorkii baa u yimi, boqorkii Norway baa u yimi, magaranaysa? Halka odagana agaasime loo soo diray. Weliba mid kale laa ku daro: wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud codsaday inuu la kulmo boqorka Norway. Wuxuu yidhi: muddo waxaan haystaa hal daqiiqa chance, waxaan ku hayaa kugula kulmo 1 daqiiqo iyo 10 second. Xaggan ka dhegeyso.
Boqorka Norway ayuu dhahay inaan kula kulmaan rabaa, 72 second bis aan chance haya la dhah. Meeqa waay? 72 second, 1 daqiiqo iyo 12 second waay. 60-ka second waa.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa arrin adeer, waa ka xuma waxaa ku dhacay, ma garanaysa? Sidii caadada ku ahayd dee qol guri hoosta ka soo xidha, waxaad tidahdaa madaxweyne, ra-iisul wasaaraha Norway baa albaabka dusha igaga soo xidhay dhe, kabacdi Ismaaciil Cumar Geelle iga soo gaaday dhe. Ya adoo ka calisan in lagu soo dhaweyn waaye, ma garanaysa? Yaa ka baqana kaba ku cabaa Etoobiya waa adiga ilaa xidhikii, ma garanaysa? Ya Soomaalida waxaad moodaa horta arrintaa waa la yaabay, ma garanaysa? Kumana farxina, waa nin iska, ma garanaysa? Ya yeelkiisa waan islaamaya. Arrinta kale doonaya aan isku taaga waxay tahay Xasan Muuse Bixi, wallaahi been ku shimarta khudbadda maalintii loo jeediyey hadal aad u qiimo badan baa ku jiray, hadal ku tusaya Muuse inaan cidna u naagayn, ma garanaysa? Walaa dariska hata qaar baa odhan jiray baasboorka Jabuuti buu haystaayo oo Muuse Bixi uu ka baqaa Jabuuti. Horta halka la dhegeyso.
Dalka dariskeena ninkii iga maarma, innaguna waa ka maarmaa.
Wuxuu yidhi waddamada dariska ah waddankii aan ii baahnayn isna aniguna uma baahni. Weliba intaa muxuu ku daray? Waddan walba intuu isagu ii baahan yahay anigu u baahanahay. Anigu waddanna intaanu isagu ii baahnayn anigu uma baahni buu. Waa qodob muhiim ah. Yaa marka xaqiiq laga hadlay Soomaaliya kama hadlayna, Jabuuti buu ku dhigay hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle waa kii lahaade Muuse tuu naga carabi dheerkaa naga togtay midii naga geli, isagoo ka xun heshiiska lala galay Etoobiya, isagoo ka xun in dekadda Jabuuti albaabada la isugu dhufto. May garatay? Maanta waata haddaa laga cabaadayo. Maantada waxay arkay balaa la dhegeyso.
Waxaa nasiib darraa, wax laga xumaadaa in boorkeennu uu galo kaalinta 379aad. Waxaana loo sheegayaa oon arkaynaa oo noo muuqata in qiimaynta la sameeyey uu naga horeeyo boorka Berbera, uu naga horeeyo. Waxay ku tusaysaa halka.
Waa waddankii Jabuuti oo weli u qaadan la in Berbera ay ka horeyso. Alwalaaya Jabuuti iyo Ethiopia, Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid eh, iyo inaan magaranaysa indhaha dadka loo qaybiyo, ma garanaysa ya. Marka Muuse Bixi hadalkaa uu yidhi waddamada dariska waddankii aanay baahnaynow anigu kuma baahni, wuxuu soo xasuusiyey ama uu ku dhaqaaqay Muuse Bixi geesinimadii uu muujiyey Cigaal ee xidhiirka ugu jaray waddanka Jabuuti, uu xadkana ka xidhay, iyadoo hadda aqoonsi aynu doonayno dunida caalamka aynu u baahan nahay ayuu yidhi mar hadda adigu ii baahna ana kuma baahni. Sidoo kale wuxuu soo xasuusiyey ama uu muujiyey geesinimadii Daahir Riyaale isaguna muujiyey ee uu diyaaradii laga soo diray Jabuuti uu hawada kaga celiyey, uu yidhi xagaa ka noqo, aaska Cigaal xitaa ka qayb geli maysaan. Ya marka hadalkaas wuxuu kutusaya hadal, ma garanaysa, aan ahayn Muuse Bixi inaanu ahayn nin ciddii danta Somaliland ka arki waaye aanu cidna weji ka lahayn. Qofku danta Somaliland ka arko ayuunbuu weji ka leeyahay. Arrimaha noocaas oo kale in madaxweynaha lagu taageero way wacanta. Qaar baa oranaya waa muxaafid ninkaas, war wallayga ti walaal waa tuuntay, intaas waa iga gafteen, ma garanaysaa. Madaxweyne wuxuu ku qaldayna waynu ka hadlaynaa, wuxuu ku saxayna waynu ka hadlaynaa. Maceeb baa taa wuu ku saxsanaatee, may garat, waana ku taageeraya. Marka waxaa meesha ka baxaysa hadalkii ahaa Muuse Bixi baasaboorkii Jabuuti buu haystaa oo Jabuuti buu ka baqaya. Waxa ya ninka Somaliland teella u dhigan waaya, Muuse isaguna teella u dhigan maayo. Waa soo baxday, may garat. Arrintaa waan ku taageeraya. Qodobka labaad aan ku taageeraya Muuse waxay tahay ee uu aada ugu bogay waxay tahay diyaaradaha. Dad qaar baa diyaaradaha yaraysanayay. Diyaaradahan markii aan eegay waxay micnaheedu tahay 45ta diyaaradood la keenay waxa weeye waa diyaaradihii lagu tababarayey bayloodada Somaliland yeelanayso, shaqaalaha Somaliland yeelan doonto ee ka shaqayn doona Somaliland Airways. Diyaaradihii waaweynada la keenayo ku xigi doona haddii Ilahay ka dhigo. Waa kuwii lagu tababari lahaa shaqaalaha ka shaqayn doona diyaaradaha waaweyn ee Somaliland yeelan doonto. Ya waa wadamo, waa tallaabo hore, waa tallaabo wanaagsan oo Somaliland hore u qaaday. Waxaan arkaya qaar reer Soomaaliya oo leh diyaarad weyn hadday soo iibsato xagebay ka keenaysaa liisankii diyaaradaha ay isaga gooshi lahayd caalamka? Sidoo kalena maxay ku dhoofaysaa diyaaraddaas? May sidoo kalena ee rakaab diyaaradaha xagee ka helaysaa? Waxaan waa step by step. Ya intaad shaqo tagi lahayd aniga haysoodana waxaayo wax adigu shaqayso horta aqoonsad wax kuu taraya wax kuu tari lahaa. Ya madaxweynahaagii agaasime ma soo dhaweeyen, wadigaa ujeeda islaan yar baa ka dhanaasatay. Ya brother, eeg indhaha dadka u qaybi. Adiga waxa diyaarad iyo baylood iyo liisan iyo waxa waa laga horeeya. Ammaankaaga adigu hagaajiso. Anigu waan isa soo dhisay heer diyaaradaan disadaa bay maraya, nuclearkina waa ku xigaa weliba. Waar maaysa Axmed wahay. Halkan waxaa fadhiya safiirkii u fadhiyey Germany Somaliland, laakiinse ninka waa wejigiisa magaranaysa ma ogola. Wuxuu yidhahda waa wasiirka magaranaysa.